Dad kala duwan iyo ma arkayse macnihii saraakiil ma arkayse ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabnaa ma arkayse in doodda aan ballaarino ee Somaliland Fiqi iyo ma arkayse arrinta afgembiga Lafta Gareen lagu samayn rabo inaan ka hadalno. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, ku soco.
Waayahay Sayid Cabdiraxmaanow, Fiqi Somaliland yaan la buunbuunin doorashadeeda, maxaa kaaga baxaya hadalkaasi isaga ah?
Aadanow, waxaa iga baxaya dee wixii adaa sheegay oo waxa weeye saad sheegtay, Soomaalidu waxay oran jirtay kabatole kabihiisaa la fiiriyaa intaadan marka hore dhihin kabihiisa ii tol. Marka haddee waxa weeye wixii adaa sheegay haddaan wax yar ku daro, waxa waaye ninkani Fiqiya waa beesha Hawiye oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase yeeshee beesha Hawiye 30kii sane la soo dhaafay, 33 iyo 34kii sane la soo dhaafay, aduu 33kii sane la soo dhaafay, way ku fashilmeen in the eyes of Somali people. Aragga iyo wejiga Soomaalida horteeda ayay ku fashilmeen intaasoo sane ee la soo dhaafay. Waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi dadku haddayna run isku sheegin been bay isku sheegeen. Hawiye caasimadan berigii Talyaaniga fadhiyey, kadibna Soomaali markay isku timid oo labadii xorta noqotay 60-kii ay isku yimaadeen, waa kii hadduu ila ku la rumeeyey, waa kii macnaha laysku raacay inay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Hawiyiisu markaa ma ahayn, waxa waaye macnaha dee maaragtay nimankan Digil Miriflana dhinac bay ka deganaayeen magaalada. Magaaladan taariikh weyn bay leedahay. Asliyan dadka Banaadirga la yiraa iska lahaa, laakiin iyagu maysan tarmin, Hawiyaha xoog u soo galay. Say tahayba markii dowladdii kacaanku dhacday oo caasimadda Xamar ay 30 sano ahayd caasimad ahayd, Soomaaliya o dhan baa lahayd, inkastoo Soomaaliya riya ay u ahayd, wuxuu ahaa dhariinkay wuxuu ku hamiyo inuu caasimad shanta Soomaaliyeed guri ka dhisto. Hase yeeshee nasiib darrada nagu dhacday, nimankii madaxdaa horena mayna arag foorsiin kuma maysan ka fikirin, mayna arag in beeshan deegaanka u badatay Hawiyaha ay yihiin. Aadana waxa waaye beesha ugu mas'uuliyad daran markay noqoto dowladnimada Soomaaliyeed, waana beesha ku fashilantay gebi ahaanba inay Soomaaliya hogaamiyaan, si fiican bay ugu fashilmeen. Waxa waaye macnaha si kasta dee anigu fiiri, Xamar waa wada naqaanay, waa wada joogi jirnay, waxaasoo dhan taariikhda waan la soconay. Macnaha heer waxay noqotay markaas in nin ka mida dadkii ay magaalada ka saareen waa Cabdullaahi Yuusuf, in intuu nin Abgaal leeshiyo gobol meesha Cali Geedi Xabashi iyo Itoobiya loo soo kaxaysto oo bal dowladnimadii la soo celiyo. Xataa intaa way garan waayeen. Cabdiqaasin oo iyaga ka mid ah yaa Villa Soomaaliya u diideen.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, macnii arrintan masiiri way culus tahay.
Say tahayba waad ogtahay dhinac kasta oo laga fiiriyo waa fashil.
Mas'uuliyiinta Hawiye mar walba markay idaacadda soo istaagaan waxay dhahaan, markay ka hadlayaan Somaliland waxay dhahaan marti bay noo noqdeen, way noo yimaadeen.
Ha, arrintan ka jawaabiya.
Ma arkayse horta caasimadda ma marti baa lagu noqday mise waa loo codeeyey meesha ay noqonayso? 123 xildhibaan intay fadhiisteen sideeddii gobol miyaa loo codeeyey oo loo gartay inay caasimad Xamar noqoto, mise looma codaynin oo marti nimay ku yimaadeen Soomaalida kale? Taasi ma fahamsiin kartaa dadka hadda unukaale meelaha macnihii la fadhiya?
Bal aan u sharaxo Aadanow, 6 sano aan dib u raaco 60-kii, 1954-kii waxaa la qoray jaartarkii maamulka magaalada Muqdisho. Waa dowladdii daakhiliyada ahayd markay joogtay. Jaartarka wuxuu qorayay in Soomaaliya oo dhan qof kastoo ka mid uu yaallaa ilaa hadda, haddayna dee Xasan Sheekh koox isgubin waa uu yaallaa. Soomaali bay udhaxaysaa, Soomaali baa magaaladan iskale, nin kastoo Soomaaliya ha yimaado, cidduu raba ha noqdo, geeska meel kasta. Waxaadna ogaataa war Soomaalida anu waan la yaabanahay, dadkani waa damiin. War 10,000 oo sano, waa 10,000 oo sano iyo 1500 hadda sana ugu dambeysay waxaynu Soomaali ku ahay laba wax: inuu qofku Af Soomaali ku hadlo, muslimna yahay. Soo ma ogid? Waa sababta keentay dad badan oo soo walaalaheena Banaadiriga kulli waa muslim, Soomaali bay ku hadlay, waa Soomaali, hadal ma lahan, beelaha Soomaali bay dhinac ka gelayaan. Marka sharcigu wuxuu qorayaa in magaalada Muqdisho caasimad tahay, qabiilo inuuna lahayn. Kadibna 60-kii markii sideedii gobol maamuladii laiskugu yimid oo laiskugu yimid, waxa waaye macnaha waxaa lagu heshiiyey in meeshan meel dowlad noqoto, dowlad Soomaaliyeed fadhiisato, qaranka Soomaaliyeed fadhiisato, qabiil uusan lahayn. Marka niyahow waxa waaye nimankan unagaale waa ku fashilmeen meesha. Isaaq marti ugama aha.
Waay, laakiin laakiin calanka nafsadiisii okay, haye haye.
Aan ku dhameey saaxiibow, khayr baan dhameeyey Aadanow, raallihow raallihow. Waxa waaye Isaaq marti kuma aha, Mirifle marti kuma aha, Daarood marti kuma aha, hadduu Ilaah kuu rooyo cid kale marti kuma aha. War meeshan waa magaaladii Soomaaliyeed. Waxaanan kuwan baarlamaanka nacladaha ku dhacday weeye waxa dulligaa oo Aadan Madooba kow ka yahay. Waxaa nimankan Hawiye U seeto dheereeyey ee ka dhigay inay magaalada caasimadda leeyihiin. Xasanna fikirkii xumaa ee beesha Hawiye ku socotay unbuu kusii dhaqmay, waana sababtu u xaraashay dhulkii hantidii dowladda qaranka. Wuxuu ka dhigayaa meeshu inay tahay goof Mudulood. Okay, taas dhibaato ma lahan. Hadda magaalada Muqdisho saan ognahay Abgaal baa sharciyeystay, Habargedir naftigeed waxaa la yidhi marti baad ku tihiin dhulkay dhagaxa aada. Okay, hadday Mudulood iyo Abgaal go'aansadeen inay Xamar leeyihiin, waan ku faraxsanaya, ha loogu dhufto. Dee iyagaaba iska waana qabiilka ugu badan ee deeg ahaan kusoo gala. Habargedirtu iyagu xaggan Shabeellaha hoose oo billiqay ku joogaan bay kasoo galaan, sharci uma lahan, laakiin waa dad Soomaaliya oo degan, soo maaha? Kolka ha loogu dhufto, laakiin caasimadda ha laga raro. Marka caasimadda magaalada Muqdisho waa in laga raro. Xamar caasimad ma noqon karto haddii hadday Soomaali doonayso qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa ku istaaga. Wallaahi inayna helin 100-ka sano soo socda. Hawiye lacag bay heleen, wax kasta heleen, laakiin weli xagga maskaxda iyo dowladnimada kamay korin. Ma kala fahmayaan waxa Soomaali ka dhexeeya iyo waxa iyagu gooni u leeyihiin. Wixii Soomaali oo dhan ka dhexeeyey ayaa waxay moodeen inay iyagu leeyihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin Dhabta markaan istaabsiino, Soomaali meel walbay joogta way daawan doontaa muuqaalkan.
Waana dhibka meesha ka taagan.
Yacni dowladnimada Soomaaliya ma laba dowladood oo la isku biiriyey bay ahaayeen, mise laba gobol oo ma arkayse macnihii yacni gumaysi markaasi kala haystay ayay ahaayeen? Midda kale, calankan loo soo qaadanayo dadka Isaaqa ama reer waqooyiga, aan isku aanan kala qaadin, macdaarood baa ku jire. Calanka macnihii ma iyagaa naga hor qaatay haddaan koonfurta nahay, mise macnihii annagaa hor qaadan hortideeda? Marka la leeyahay macnihii marti baa noo tihiin, ma arkaysa saasaas waa yeesheen la leeyahay, Soomaalinimadan lagu handadaayo xaggay ka joogeen dadkan maanta calanka buluuga garabka intay soo saartaan u digdigleynaya Soomaalida kale ee Xamar fadhiya?
Aadanow, calanka buluuga waxaa iska lahaa Soomaalida waqooyi baa keentay, iyagaa noo keenay calanka buluuga. Waa markii 60-kii laisku darsameeyeen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaanu ahayn laba dowladood, waxaanan ahayn laba gobol oo ka mid a shantii gobol ee gumaystaha reer galbeedku ay dhulkii Soomaaliyeed u kala qaybiyeen. Marka dadkan koonfurta jooga oo nimankii inkaarha ku dhacday SY la oran jiray, oo ninkan Fiqi la yidhaahdan uu ka turjumayo adeerkii Cabdullaahi Ciise, oo dad ka mid a dadkii maaragtay sharciyadan qoray ee saas oo kale ah ee nimanka waqooyiga khiyaamay, sheekadii buu daba socdaa. SYL khaayimiin bay ahaayeen. Waa nimanka waxa weeye macnaha nimanka reer waqooyiga khiyaamay. Nimanka reer waqooyiga waa lagu xadgudbay, nimanka reer waqooyiga waa la abuse gareeyey. Walaalnimadii iyo qalbi wanaaggii iyo jacaylkii iyo xubadii ay la yimaadeen waxaa laga dhigay niman maaragtay Isaaq waxa u bataane, dad mirqaansan oo maaragtay liililow ku jira. Marka niyo waa ninkan Fiqi la yidhaahdo taariikh ma yaqaan, waxba ma yaqaan, saa ulama hadli kara nimankaas. Nimankaa dowlad bay ahaayeen, calan bay keeneen.
Sow meesha kama cadda marka in hadalkii Allah u naxariistaa Cali Khaliif Gallaydh uu yidhi Soomaaliya Muqdisha laga kala goynaya, uu la jeeda siyaasiyiinta Hawiye, ma moodaa inuu hadda soo baxaayo oo ma arkaysa macnihii Xamar laga kala goynaayo? Si kale haddaan u dhigo, shalay iyagaa lahaa Soomaali oo wada jirta irir Somaalaan isla nahay, haddaanan khaldanayn. Haddana maantay isla iyagiyaa dhahaya doorashada ma aqoonsanin, qof iyo codna waan rabnaa. Iswaafaji marka wasaaradda arrimaha, macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa wada feermeeyey warqadaasi. Diplomatics oo laba dal uma dhigna markii Jabuuti lagu shiraayo warqadda lasoo saarayo.
Aadanow, nimankani waxa weeye macnaha meelay ku hadleen, waxay ku hadlayaan ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga yeedhsiin. Shalay iyaga haa lahaa oo waraqaha waxaa lagu qoran maaragtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii federaalka iyo Somaliland. Marka niyo nimankani waxa waaye macnaha waxay ku hadlayaan isma oga. Waa dad maaragtay hadduu Ilaah ku ruray dhibaato leh. Dee wixii ay shalay ku dhaqaaqeen bay sameeyeen. Meeshaan iyo Hawiye dowladnimo ma yaqaan, Hawiye waa fashilmay.
Waay, waa uu ka go'ay baan u malaynayaa. Ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan, waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Haddii aan meeshaasi sii daba raacaa weli waxaan leeyahay, yacni dadka hadda ma arkaysa macnihii lagu eedaynayo Somaliland goonigoosad waa laleeyahay, nimankan Xamar joogaa, war dadkii la joogay la nool aan la noolaan la. Hadda waxaa u dambeeyey Mayland, meeqa jeeraa lagu weeraray macnihii stadiumka, gobolladooda isbeera dhigteen, way daba joogaan. Marka kuwii la joogay hadday macnihii ka noolaan la'yihiin, kuwaasi caanamay u shubayaan. Marka waa been ereyga irir Samaalana ya waa khayaano, ma arkayse macnihii mar walba lagu dhibaataynayo sidaan aaminsanahay dadka reer waqooyiga.
Marka walaalayaal, waxaan soo qaban doonaa muwaadin doonaya inuu, ma arkaysa, meeshaan ka hadlo oo ina soo wacay ayaan fursad siin doonaa. Korneylka ayaan jecelahay inuu meeshaan ka warramo oo, ma arkaysa, macnihii stuudiyaha marti noo noqon doona. Hadallada isburinaya ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed ku saabsiisan doorashada hadda taagan iyo tii hore Farmaajo markuu joogay iyo midaan hadda Somaliland iyo tan Puntland iyo waxa la gudboon Baydhabo. Hadduu korneylka joogo waa soo dhaweynayna, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa dhegayste ama daawado kale kaasoo, ma arkayse, macnihii isaguna doonaya inuu meeshaan ka hadlo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Lafta Gareen, ma arkayse, hadda isagay dul joogtaa, waa loo tashaday. Korneylka ayaa qad ku jira. Korneyle, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Corneyle, Somaliland iyo Fiqi maxaa kaaga baxaya? Fiqi miyaa qaldan mise Somaliland?
Fiqiyaa khaldan.
Muxuu ku qaldan yahay?
Wuxuu ku khaldan yahay Fiqi madaxweynihiisii shalay isagaa bogaadiyey arrintan ee yidhi waa bogaadinaynaa. Ninkii kale oo wasiirka muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa ilaahay ku ron yahay gudaha si dhowaan ula soconaa waana bogaadinaynaa waxa ay wadaan. Taasi waa kow. Ta labaad, Fiqiyow, adiga iyo dowladdaada iyo tii adig ka horreysay iyo tii kaasii horreysay Sheekh Shariif ahayd, ma yeelan ahayn inaad wada hadal ku jirteen oo ah Soomaaliya iyo Somaliland? So idinkii wada saxiixay heshiiskii badda ee Jabuuti wada fadhiyey, adigii Maxamed Kaahin laba wasiir arrimo dibad ma ahayno? Idinka dowladdii Somaliland marna waxaad ka dhigaysaan dowlad dowlad kale la hadlaysa, marna waxaad leedihiin gobol ka mid ah. Xasanna wuxuu yidhi ani waa bogaadiyey.
Waay.
Marka Fiqi ma gobol Xasan.
Cornele, meel yar haddaan Meel yar haddaan su-aal kaa weydiiyo, sharciyan Jabuuti shirkii lagu galay, warqadda lasoo saaray iyo wadahadalladii horeba, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, laba dowladood oo uma dhignayn diplomatic, maxay u dhihi waayeen markaas?
Labada
Dowlad goboleedka Somaliland maxay u dhihi waayeen?
Hadda waaba ku leeyahay isagaa isburinaya. Marka Fiqi ujeedadiisu maxay tahay ma aqaan, inuu rabo inuu xisbigan Daljir kor usoo qaado oo Xasan shalay oo Xasan dhahay shalay wuxuu lahaa waa bogaadinaynaa doorashada quruxda badan ee ka dhacday Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa inaysan iska ilaaliyaan buuq iyo wax in dibadda laga soo farigeliyo. Talabaadse aduu nimankaad la hadlaysid waa niman adi wax ku siiya aad tuugsanaysid. Tan saddexaad, adi ciyaalo suuq iyo mooryaanaba tahaybo, maba ahaba wasiir arrimo dibad. Waayo wasiir arrimo dibad wuxuu leeyahay protocol. Protocolka wuxuu leeyahay inuu warqad u dira hadday dhacdo waaye qof ku xadgudbay, sidii Farmaajo uu yeelay ninkii muxuu ahaa aan muxuu dhahi jiray?
Haysam.
Hays maa la dhihi jiray?
Haysam.
Haysom, Haysom.
Persona non grata waa inay siiyaan, ay ku dhiiradaan, ee maahan inay isku qasqasaan.
Maya. Intii la siininba persona non gratis, safiirka waxaa jira warqad loo diro ee la yidhaaho waxaan kaa rabnaa inaad noo timaadid, aad jawaab naga siiso arrintan dhacday. Haddase safaarooyinka dhan ma dhihin dowladda Somaliland hadalka meelow ka mari ma aqaan dadkan. Waxaan ku hambalyaynaynaa yidhi dadka reer Somaliland sida quruxda badan. Yani waxaa la yidhi been ha sheegin, runa ha sheegin, waxaad sheegta ha waaynin. Balse safaaradahan asaga may amarka qaadanayo, may leeyihiin Baydhabaan aadeynaa iyo waxaan aadaynaa Hargeysa iyo waxaan aadaynaa Puntland. Tagtay Baydhabo, safiiraa tagtay meelaha. Fiqiyo, adi yaa tahay horta? Yaa tahay adi markaasaa u hadlaysa ciyaalo suuq camal? Waxaad soo joogsanaysaa YouTube iyo TikTok iyo adi mawsiir arrimo dibadaa tahay mise mooryaana tahay? Oo war dadkan maalinta Maxamed Siyaad Barre keena habaar oo keena Xamar, abaartaa maalinta la keenaya kuwan dacaskooda in lagu dhaafay ahayd, inay meeshooda iskaga dhintaan ay ahayd. Waana fadeexeeyeen adduunka dhan, ay meel kasta nagu fadeexeeyeen. Article male, protocol male, madaxweyne article ma ku socdo. War madaxweynaha shalay baxay arrintan xataa maxay ahayd qaxootigan lasoo dhoona waxaa ka horreeyey safarka degdega u galay markabkii hubka siday, markibka hubka siday ee Masar Iskandariya hubka ku faraqay, Xamaroo soo maray, Xamaroo ka qaaday. Sunna waa keeni markabka Israa'iil loo waday ee lagu xasuuqayo Xamaas.
Iskandariya tagay Masar. War meeshan waxa waaye Xasan taasaa lacag ku soo qaatay uu qarqarinaya. Arrintan waa secondary. Tan qaxootiga inaysan soconaynin waa la ogyahay. Tan qaxootiga dowladda Jarmalka iyadaa maanta isbedelaysa. Marka waxyaalo badan nimankan sida ciyaal suuqday u dhaqmaan. Dowlad ma aha nin madaxweyne dhan inuu masaajid soo joogso loo jooji maayo ku dhaha, loo jooji maayo. Maxaa la dhahaa isaga? Ceelgaab baan joognaa annaga. War nin guriga kula leh, shirka kula eh, wax kula eh, adduunka oo dhan ku dhegaysanayo, cid u jooji maayo. Haddaad joojinaynin, intay ka wadaysaa marka doorashaan? Walaa leedahay doorashada intay ka wadaysaa? Ii sheeg. Doorasho amni lahayn, doorasho aan miisaanid lahayn, miisaanida doorashada dadka uu ka rabaya haddana waa Norway, Denmark, Australia, dadkii asaga wax siin lahay ee uu ka rabo lacagta miisaanida ee doorashooyinka inuu ka qaato yuu leeyahay inuu meel soo joogsado. Sheekada Etoobiya, Etoobiya waa cadowgeyna, haddana ayagaa ilaaliya. Etoobiya waa cadowgeyna, geela Soomaaliya dhex degan tahay. Etoobiya waa cadowgeyna, jaadanka sokeeyeen. War shalay adaa la fadhiistay, ilaa maanta waxaa socota 30-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Somaliland sida laba dowlay u kala dhaqmaan. Somaliland doorashada u horreeya ay qabsatana maaha tan, waa tii shanaad ay qabsato oo cod qof iyo cod ay ku dhamaysato. Adu marka nin qof iyo cod ma rabino, gobolaaba kuu bilaabay qof iyo coday, maxaa haddana dagaalka ula galaysaa? Ciyaal soqonnimada intay ka timid waxaan fiiri ma li maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa aad iyo aad.
Waxaa jirtay 1975, taariikhdan aad u dhegaystaya. 1975 Maxamed Siyaad Barre, Andrei Gromyko iyo nimankii Warsaw ahay yaa waxay soo jeediyeen propose ah Maxamed Siyaad Barre inuu Jabuuti xoog ku qabsado ee loo daayo Warsaw ahaan, leanna aniga communistaan ahayn. 75kii waa tii lakala quustay wadahadalkii ka socday Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ee fashilmay.